Deegaanka dhowro, dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro, dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya, yani dunyadeenu dabargoyna daaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Mintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa toddobaadkanna haddii ee baydmo. Barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa waxaynu ku eegi doonaa saameynta isbeddelka cimiladu uu ku yeeshay Somaliland.
Inaadan iyo Xaawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahaayeen, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xodaygiyo galoolkii dhirta xagarka loo diid, xadhiig lagama soxdee, yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Isbeddelka cimilada ayaa ah doorsoon wakhti dheer ku yimaada gibilka inagu xeeran. Cimilada ayaa ah nidaam isku xidhan oo ka kooban wada shaqaynta cadceedda, dhulka, badaha, habka dabaylaha, diidda roobka iyo samaysanka barafka xilliyada qaar, dhulkaymeedka saxaraha iyo dhulalka bannaanka. Cimilada oo doorsoonta ayaa wax weyn ka beddesha dhammaanba dhidibada ay sida dabiiciga ugu taagan tahay cimiladu, iyadoo qodobada ugu waaweyn ee sababa doorsoonka cimilada la sheego inay kow ka tahay ficilaadka khaldan ee aadanaha, sida warshadaha iyo soo saarista shidaalka ama macdanta. Ficilaadka khaldan ee aadanuhu sababay ayaa falcelinteedu noqotay mid aadanaha iyo deegaankaba dhib weyn u geysatay. Haddaba si aadanuhu uga gaashaanto ayuu sameeyey tabo uu ku xakamayn karo dhibaatooyinka cimilada, isagoo xoojinaya ama kor u qaadaya awoodda iska caabinta iyo laqabsiga doorsoonka cimilada, iyadoo dhinacyada kale ama dhinacyada inta badan awoodda la saaro ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaale iyo kuwa bulsho. Isbeddelka ku yimi cimilada adduunka ayaa sii kordhiyey soo noqoshada dhacdooyin cimilo oo aad u daran, sida heerkulka oo kordhay, abaaraha, daadadka, duufaanada, yaraanshaha waxsoo saarka beeraha iyo sugnaanshaha cuntada, kororhka halisaha dhanka caafimaadka iyo helitaanka bulshada ee kaabayaasha muhiimka u ah nolosha, sida biyaha, fayadhowrka, waxbarashada, tamarta iyo gaadiidka. Xogo la baahiyey ayaa tibaaxaya intii u dhexaysay sannadihii 1880-kii ilaa 2012-kii in celceliska heerkulka adduunku uu kordhay 0.85 centigrade. Sidoo kale heerkulka badaha ayaa la sheegay inuu sare u kacay, xaddiga barafka adduunka iyo samaysankiisa ayaa isna yaraaday. Xogahani waxay intaasi ku darayaan in sanadkii 1901-dii ilaa 2010 heerka celceliska baduhu oo kor u kacay 19 sentimitir kadib markii ay fideen. Qiiqa carbon dioxideka ayaa biiray ku dhowaad 50% tan iyo intii u dhexaysay 1990-kii. Haddaba sidaasi ay tahay, Somaliland waxay ka mid tahay dalalka uu saameynta ku yeeshay isbeddelka cimiladu. Barnaamijkana waxaanu ku eegi doonaa bal nooca saameyntaasi ay tahay. Stuudiyaha Radio Hargeysa waxaa igula sugan Aadan Maxamed Xasan oo ah agaasimaha waaxda ilaalinta deegaanka ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, iyo Aadan Nuur Cabdilaahi oo ah madaxa isbeddelka cimilada ee waaxda ilaalinta deegaanka ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland. Waa aan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa, waan idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga. Waa tahay, waxaan ka horreysiinayaa Aadan Nuur Cabdilaahi.
Axmed Xasan
Waan jeclahay bal horta si guud inuu inoogu sharaxo waxa uu yahay isbeddelka cimiladu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad bay aad baad mahadsan tahay, Cabdicasiis Caydiid Yamani, adiga iyo bahda Radio Hargeysa. Runtii marka laga hadlayo isbeddelka cimilada, waxa weeye isbedel cimilo oo ku dhaca weather patterns, ama waxaan la yidhahdo cimilo gooreedka, habdhiska cimilo gooreedka, ugu yaraan muddo 30 sano ah. Celceliska ahaan muddada 30-ka sano ah isbedel ku dhaca cimilo gooreed ama bahda cimilo gooreedka isbedel ku dhaca weeyaan. Tusaale ahaan temperatureka iyo roobka iyo heerkulka, isbedelkaasoo markaa saameyn ku yeelanaya bini aadamkii ama noolihii kala duwanaaba ku yeelanaya. Marka waxaa la sheegaa in ilaa laga soo bilaabo 1800 ama ilaa 1760-kii, markii ay bilaabmeen kacaankii warshaduhu, Uu isbedelkani markaa uu muxuu ahaa uu soo tadawurayay ama uu soo kordhayay marba marka ka dambeysa. Marka inta badan waxaa la yidhahda waxa weeye waa bah cimilo gooreedkii oo isbedelshay muddo ugu yaraan 30 sano iyo wixii ka badana marka.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Isbeddelka cimilada ma waxaynu odhan karnaa waa isbeddel ku yimi heerkulka adduunka oo keliya, mise waxaynu odhan karnaa waa dhibaato caalamiya oo soo foor saartay si guud cimilada adduunka? Aadan Maxamed Xasan.
Cabdicasiis Aydiid, aad baad u mahadsan tahay. Haa, dabcan waa waxa weeye isbeddel ku yimiday adduunyada.
Waata.
Isbeddel ku yimiday weeye oo soo foor saartay adduunyada, wax soo saarkii iyo calafka xoolaha iyo noolihii kala duwanaaba dhibaato si guud u saameysay waaye.
Waata. Waata.
Marka laga yimaado heerkulka, isbeddelka cimilada, waxaa jira kor u kaca badaha. Marka ay badihii kor u kacaan, dhibaato ayaa imanaysa si heer caalami ah.
Waata.
Habsami socodkii ayaa isaguna uu isbedelayaa. Waxaa kaloo imanaya markaa in maadaama baddii iyo kor u kacay, heerkii badda kor u kacay oo temperatureki isaguna kacay, badihii waxay sameynayaan kacdoon, ay kacaan.
Waata.
Dibna halkaa waxaa ka dhalanaya waxyeelo aad u fara badan oo aan la soo koobi karin.
Waa tahay. Marka haddii aynu eegno, inagoo soo noqon doono mawduuca barnaamijkeenu ku saabsan yahay oo si gaara u eegi doono bal saameynta isbeddelka cimilada, haddana maxaynu odhan karnaa way sababaan ama sabab u yihiin in isbeddel cimilo yimaado si guud?
Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaa sababa oo ugu waaweyn laba qodob baa ugu waaweyn. Labada qodob waxa weeye, mid waxa weeye waa dabiici, oo waxa weeye waa natural, waxaan leedahay waa dabiici ama waxa weeye waxaan samaawiya ama xagga Ilaahay ka imanaya.
Waata.
Midna waxa weeye waxaan idhahdo anthropogenic oo xagga human activity-ga ama bini aadamku ay sababaan.
Dhaqaaqa biniaadamka. Waata.
Marka waxaa la yidhahdaa marka laga hadlayo isbeddelka cimilada, inta badan isbeddelkan cimilada wuu soo dhici jiray oo kan dabiiciga wuu soo dhici jiray, oo hadday noqoto kala wareega cadceedda oo kale ama rotationka uu dhulku sameyn ama uu sameynayo, wax soo dhici jiray weeyaan.
Waata.
Laakiin waxaa sii kordhiyey xawaarihii ama ay ku socotay isbeddelka cimilada, waxaa sii laba jibaaray ama sii kordhiyey dhaqdhaqaaqyadan ay sameynayaan ama bini aadamka ay sameynayaan, oo intii marka hore dhicaysay ka sii laba jibaaray ama ka sii badiyey, kaasoo ah markaa in tiin hadeer sheegaya ahaa laga soo bilaabay ilaa kacaankii warshadaha, horumarka ay warshadaha ama reer galbeedku inta badan ay sameynayeen, kaasoo markaa laga soo bilaabo waqtiga ilaa haddadan aan joogno, markaa ay badanayaan markaa waxyaabihii ama gaasiskii ay hawada ku sii daynayeen, tusaale ahaan qiiqii, carbon dioxidekii, methanekii iyo dhammaan gaasiska kale hawada ku sii daayaan ay kordhayeen marka.
Waata. Waata. Waata.
Marka waxaa la odhan karaa waxaa sababa ugu waaweyn waxa weeye waa labada factor. Tusaale ahaan Somaliland ahaan oo kale ama Africa oo kale marka la joogo, waxaa la yidhahdaa waxa weeye Africa ahaan wax yar ayaynu ka qayb qaadanaa inaynu ku sii deyno hawada ama wasakhowga hawada kaga qayb qaadano, wax 5% ka yar ayaynu kaga qayb qaadanaa.
Waata. Waata.
Somaliland ahaanna waxa weeye inagu badanka waxa weeye wax la taaban karo kagama qayb qaadano.
Waata.
Laakiin halka inaga aynu wax kaga ama aynu kaga qayb qaadan karnaa isbeddelkii cimilada waxa weeye inaga marka laga yimaado qiiqan warshaduhu ay sii deynayaan ee hawada gelaya, waxaa kaloo isagana sababa xaalufka dhir ku yimaada dhulka.
Waata.
Oo marka iminka inaga waxa inagu badan dhir jaridii baa inagu badan iyo xaalufintii dhulka iyo deegaanka inagu badan, oo mar kasta oo geed la jaro, geedkaa la jaray sidaan ognahay wuxuu kaydinayay carbon dioxide buu kaydinayay.
Waata.
Geedkaa la jaray, marka geed la jaro geedkii, carbon dioxidekii ayaa wuxuu gelaya marka hawadu gelaya.
Waata.
Marka wuxuu ka qayb qaadanayaa, wuu kordhinaya marka carbonkii ku jiray hawadu kordhinaya marka.
Waata. Laakiin Afrika, waddamada Afrika waxaad sheegtay in marka isbeddelka cimilada laga hadlayo aanay wax badan ka geysan abuuristiisa. Taa beddelkeeda dhibaatadeeda ka war.
Dhibaatadii waxa weeye meesha ugu badan ee ay saameynta isbeddelka cimilada ama dhibaatada ay saameysa waxa weeye Africa ee uguna nugul waxa weeye waa Africa.
Waata. Nugul. Waata.
Badanka marka adduunka kaleba waxa weeye saameyntu way ka dhacdaa, tusaale ahaan waddamada reer galbeedka ama Asian countrieska way ka dhacdaa, laakiin Afrikaanku ama waddamada Africa waxa weeye way aad bay uga nugushay dhowr qodobba dartood.
Waata. Waata.
Dhowrka qodob waxaa ka mid ah markaa Africa ahaan waxa weeye ama Somaliland ahaan ama haddii loo soo daadego waxa weeye waa dad inta badan waxay ku tiirsan yihiin waxay ku tiirsan yihiin agriculture iyo livestock bay ku tiirsan yihiin.
Waata.
Agriculture iyo livestockna waxay ku xidhan yihiin markaa roobkii bay ku xidhan yihiin. Marka mar kasta oo isbedelo roobkii ama waqtigii roobka ku imanayay uu isbeddel ku yimaado ama uu waqtigii uu da'ayay uu yaraado, Waxa weeye saameyntii waxay taabanaysaa markaa beerihii iyo xoolihii marka.
Waata, aad baad mahadsantahay, Aadan. Haddii aynu kusoo laabano Somaliland, marka laga hadlayo isbeddelka cimilada, waxay ka mid tahay ama waxay la qabtay adduunka. Aadan, sidee ayaynu odhan karnaa isbeddelka cimiladu uu saameeyey Somaliland?
Cabdicasiis, isbeddelka cimiladu Somaliland kolley waxaynu kala simanahay adduunyada, gaar ahaana Afrikaynu kala simanahay, oo sida Aadan sheegay, isbeddelka cimilada waxaynu ku darnay inagu waa uu kooban yahay. Hase ahaatee xaalufka aynu geysano ka Somaliland ahaan, dhirjaristii oo ayaa waxay ku daraysaa isbeddelkii cimilada, ay aada u kordhinaysaa isbeddelka cimilada. Markaa waa mid loo dareemi karo sideeda, iyadoo ay laga arkayo deegaanka, sida abaarihii oo soo noqnoqonaya, roobkii oo markuu daana keenaya fatahaado, beerihii oo iyagii laftoodii aad arkayso marka waktigii loogu talagalay in beeraha la qoto ay iyagii lafteedii waqtigii isbedelay. Haddii loogu talagalay June inuu beeraha la qoto, dee waqti wuxuu guuray, wuxuu intaasoo bilood oo kale dib u guuray ama hore roobkii usoo guuray. Sidaa darteed sidayna u arkayna waxa kaloo isbedelay, biodiversity loss baa dhacaya isbedelkii cimilada. Marka Somaliland ahaan loo yimaado, intaasoo xayawaan baa waddankeena ku noolaan jiray, sooma hal qarni ka hor oo kale. Hadda maxaa ka jooga? Isbedelka cimilada iyo abaarahan markay u adkeysan waayeen, waxna waa dhinteen, waxna waa ka yaaceen. Waxaa kaloo jira, waxaa jira waxa la dhahdo climate refugee baa jira, oo markii isbedelka cimiladu dhaco ee abaara dhacaan, dadkii waxay kasoo guuriyeen miyigii, xoolihii baa ka dhamaanaya, magaaladii bay soo galayaan. Waxaa kaloo jira tayadhaca ciiddii iyada lafteedii wax laga qodanayay, waxaa ku imanaya tayadhac oo beerihii sidii loogu talagalay inay wax u baxaan wax u bixin maayaan wa hadduu roob do'. Waxaa jira oo kale dadka markii abaari dhacaan, saa hore sheegay, magaalooyinka kusoo qulqulayaan, noloshii miyigii bay ka imanayaan, noloshii magaalada ayaa imanayaan. Sida ula qabsadaan haddana noloshii magaalada oo ay ku adkaanaysaa.
Waa aad mahadsantahay.
Arrimahaas oo dhan markaa waxay keenayaan inay ku biyo shubtaan saboolnimo baahsan oo haleesha bulshada, maadaama isbedelkii cimilada uu saameeyey miyi iyo magaalada.
Waata, laakiin markaynu ka hadlayno, sida Aadan sheegay bilowgiiba, isbeddelka cimilada waxaa la yidhahdaa waa xaalado soo taagnaa ama soo taagnaan kara 30 sano iyo wax ka badan. Marka Somaliland aynu eegno, markaynu ku biis karayno 30 sano, ma waxaynu odhan karnaa waa cimilo isbedbedelayso mise isbeddel cimilaynu ku sheegi karnaa?
Asalka isbeddelka cimiladu wuxuu ku yimaadaa laba xaalo, sida waadan sheegay. Mid waa midkaa oo dabiiciya, kaa dabiicigaa 30 sano soo jiitama, laakiin waxaa dabada ka riixay waxa weeye isbeddelkii cimilada, bini'aadamka dhaqaaqa ay sameynayaan, ama warshad ha abuureen ama dhir ha jareen, dhaqaaqa bini'aadamku sameynayaan baa dabada kasii riixaya.
Waata. Haddaba waxaan doonaynaa inaynu isul taagno bal sida isbeddelka cimiladu u saameeyo dhinacyada aadanaha, xayawaanka, badaha, beeraha iyo wax soo saarka. Haddii aynu ka horreyno, sidee isbeddelka cimiladu saameyn ugu leeyahay bini aadanka iyo xayawaanka?
Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Runtiisaan hor sheegay, waxa weeye bini aadamka waxa inta badan ay ku tiirsan yihiin wax ay dhulka ka soo baxa ama ay dhulka laga beero oo ku xidhan. Iminka adduunyada horumartay waxay isticmaalaan waxaan la yidhahdo irrigated system oo ama greenhouse gas ama in ay ka guuraan qaabkii roobka ay ku tiirsanaan jireen. Laakiin Afrika ahaan ama wadamada imika developinga ku jira ama under developedka ah aan weli horumarin, waxay isticmaalaan badanka weli waxay ku tiirsan yihiin roobkii. Roobkii markuu isbedelo ama temperatureka marka hore waxa weeye inuu isbedelo, deedna temperatureka isbedelo wuxuu keenaya markaa inay roobab waaweyn yimaadaan ama inay baaqsadaan roobabkii marka, oo ay halkii ay roobab iman lahaayeen ay yimaadaan markaa abaaro daba dheeraaday ay yimaadaan ama ay muxuuha roobab waaweyn oo duufaana wata ay da'aan. Labadaba marka waxa weye waxaan lisleeyahay waa keeni karaa. Dabeedna maadaama uu rainfed ama agriculturekan uu ku tiirsan yahay, waxa weeye mar kasta oo uu yaraado wax soo saarkii beeruhu, waxa weeye wax soo saarka beeraha waxa ku xidhan adduunyada inta badan waxa weeye waxay ku tiirsan tahay beeraha ama wax soo saarka. Dabeedna marka uu yaraado waxaa imanaya markaa uu qofkii ama beeraleyda ahaa uu waayo ama uu heli waayo wixii uu ka filayay inuu beerta kasoo go'o, oo tusaale ahaan intaasoo dhaqaalaha uu ku xisaabtamay inay kasoo go'aan beerta. Mar kastoo ay yaraadaan wixii uu filayay ay yaraadaan, waxaa imanaysa markaa inuu dhaqaala la'aan ama incomekiisa uu hoos u dhaco. Marka tusaale ahaan beeraleydna deegaanada ay ka beertaan badanka waxaa jirta markaa inay qarash badan geliyaan, inay cagaf geliyaan, inay hadhuur shiniyeyntii ay sameeyaan. Intaasoo qarashna markay geliyaan ay beertii haddana ay waxba soo saari weydo.
Marka qarashkii uu ka filayay meesha uu ka waayey, qarash kaloo uu beerta geliyeyna laga yaababa inuu qarashkaa kale soo amaahdayba, qarashkaa kale uu leeyahay. Dabeedna waxaa imanaysa markaa inuu hortay dhaqaalihii uu saameeyo. Marka qaabka kale uu saameynaya waxa weeye xoolaheenii. Somaliland ahaan waxaan waxa weeye ama marka adduunka marka laga yimaado, Somaliland ahaan waxaan ku tiirsanahay xoolaha nool. Xoolihii noolaa waxay ku tiirsan yihiin iyaguna wixii dhulka ka soo baxayay, oo mar kastoo roobkii baaqdo ama uu roobkii yaraado, waxaa yaraanaya markaa daaqii ay muxuuha xooluhu ay helayeen iyo waxa yaraanaya biyihii baa yaraanaya. Oo biyaha sababtu yaraanaya waxa weeye mar kastoo uu dara qaleelka dhulku uu bato, waxa weeye waxaa hoos u dhacaya markaa jooggii biyuhu ay joogeen ama waxaa la yidhahda water table-ka. Dabeedna waxa fogaanaya biyihii marka. Dabeedna waxa weeye biyihiina way yaraanayaan xooluhu ay u baahnaayeen, daaqina wuu yaraanaya. Sidoo kale waxa ay imanaysa markaa inay xayawaanaadkii kala duwanaa ee ama duurjoog ha noqoto ama xayawaanaadka kale ha noqoto ee u baahan ayaguna inay roob helaan ay markaa u adkeysan waayaan xaaladan adag ee markaa soo wajahday. Marka inay qaar dhintaan, inay dabar go'aan iyo inay markaa meeshii ay ka baxaan, ay muxuaha ka tagaan.
Aad bay umahadsan tahay, Aadan. Balbadaha iyo wax soo saarka beeraha sidee isbeddelka cimilada u saameeya?
Kolley beeraha haddaan iyo dul istaago, wax soo saarka beeraha, beeruhu waxa weeye dhaqaalaha labaad ee kolley noo soo raaca Somaliland ahaan. Xoolaha kowa, beeruhuna waa laba. Marka wax soo saarka beeruhu dee muddooyinkii u dambeeyey marka abaaraaba soo noqnoqda. Abaarihii waxay keeneen markaa inuu dhulkii laftiisina uu carro guur ku dhaco, wax soo saarkiina uu yaraado. Marka wax soo saarka yaraaday, dhaqaalihii sidoo aadan sheegay way yaraadeen. Badihii, tusaale ahaan roobkii xilligii beerashada saan soo sheegay baa la waayayaa. Wax soo saarkii xilligii loogu talagalay markii la waayo, wax soo saarkiina sidii buu Meesha uga baxaya.
meesha uga baxay.
Haddaan badaha kusoo noqdo, badaha iyaga, badaha waxaa jira badda marka temperatureka uu kaco, waxaa dhacaa in baddina ay kacdo ama meelihii barafka ahaa ee uu kalluunka laftiisa uu dhigan jiro oo uu isticmaali jiray inuu ku dhalo, baddii markay kululaato ay barafoodo, isagii iyo dhashiisiiba meeshii way ka baxayaan. Mawjadaha sidoo kale marka uu baddu kacdo, waxay soo saaraysaa inay sagxadda hoose wixii uu meesha ku haystay ee u yaalay dhashiisii iyo wixii uu isticmaalayay ay meesha ka baxaan isagana. Marka sidaa darteed waxa uu saameeyey isbeddelka cimiladu dhammaan noolihii, ama bad ha joogo ama berri ha joogo.
Waa tahay. Waxaa door aynu siin doonaa dhegeystayaasha Radio Hargeysa si wixii su-aal ama tala ah ee mawduuca la xidhiidha ay noogu soo gudbiyaan. Dhegeystayaal, toddobaadkan barnaamijka deegaanka waxaanu kaga hadlaynaa saameynta isbeddelka cimiladu uu ku yeeshay Somaliland iyo si guudba isbeddelka cimilada. Waxaan jeclahay in aan u baaqo dhegeystaha ugu horeeya ee khadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum. Waanu soo dhaweynaynaa, magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacaygu waa Isro, Hargeysa walaala joogta. Salaamaya dhammaantiinba.
Waa kaa qaadnay, Israa. Barnaamijka ma la socotay?
Walaal, maxay hede, had iyo jeer waa ta la yidhaahdo meelaha la xidhxidhay dawladdu way baabiisaa.
Waa tahay.
Haddana waxaynu leenahay, maxay hede, oynu ku cabanaa beeraha iyo waxaa ma samaysano.
Waa tahay.
Markaa sidee isku qabanayaan walaalo ayaan leeyahay.
Laakiin beeraha iyo isbeddelka cimiladaynu ka hadlayna maanta, ee beeraha iyo in wax la beerta kamaynu hadlayn. Yaa tahay, sidaas way mahadsan tahay. Aadan, wax nololeed baa jira?
Beeraha haddeen usoo noqdo, kolley anaga wasaare deegaan ahaan beeraha ma diidanin.
Waa tahay.
Laakiin waxaanu diidanahay beeraha beer ka badan lagu oodanayo.
Waa tahay.
Oo intii xooluhu daaqi lahaayeen, dadkeenu waxay u badan yihiin intay beer ay meel ku sheegaan, ay marka hore beertaa ootaan inay haddana kusii bataa ay kusii fidaan.
Waa tahay.
Marka waxaanu diidanahay ka wasaarad ahaan beerta ma diidanin, laakiin waxaan diidanahay dhulka sharci darrada ah ee la oodanayo.
Waa tahay, aad iyo aad. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynaa, magacaaga iyo halkaad joogto?
Waa Cabdulqaadir oo jooga magaalada Weyn.
Waa yahay, waan ku soo dhaweynaa Cabdiqaadir. Barnaamijka mala socotay?
Waa maxaan kusoo biiray, maxaa laga hadlayay saaka?
Saaka waxaanu ka hadlaynay isbeddelka cimilada iyo saameynta Somaliland ku yeeshay.
Isbeddelka cimilada.
Inna wax ma ka taqaan?
Anigu doctorka weydiinaya isbeddelka cimilada maxaa sababaya in cimiladu isbedesho?
Waa tahay. Inkastoo su-aasha aanu ka jawaabnay oo mawduuciyo bilowgii barnaamijka baanu ka jawaabnay, haddana waanu marka isku dayi doonaa mar kale. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waanu kusoo dhaweynaa, magacaaga iyo halka joogto?
Walaal, Maxamed Cabdi Muusena ka soo hadlaya Weeraarta. Waan salaamaya Cabdicasiis iyo khabiiradaba.
Waayo, waan kaa qaadna anaguna. Maxamuud, barnaamijka ma la socotay?
Waa la socdee. Ma la oran karaa qayb baynu ka nahay cimilada adduunka oo dee dhirta la jaraya waa ka qayb garanaysaa?
Waa tahay.
Markaa sideeba de laga bixi karaya dhirta la goynayo? Ilayn haddii dhirta la gooyo cimiladii u kululaanaysa Somaliland meel way saameynaysaa.
Waad mahadsan tahay, Aadan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay dhegeystahaasi. Runtii waxaynu ka qayb qaadanaa isbeddelka cimilada oo sababtana uu sheegay dhegeystaha oo jarista dhirta ah waataan horu soo sheegnay, oo inagu ma soo dayno gases badan ama carbon dioxide badan hawada kuma sii dayno, laakiin taa beddelkeeda waxaynu ka qayb qaadanaa jaridan dhirta ayaa inagu aynu wax kaga beerinaa hawadii ama sii xumaanaysay ama isbedelisay. Runtii waan ii sheego, geed kastoo la jara ama markaa dhir badan la jaraba, waxa weye geedkii kaarboonkii ku jiray ama kaarboonkii uu geedka ku kaystana waxa weeye wuxuu toos u gelayaa hawada ayuu gelayaa. Runtii waxaa lagaga bixi karaa inaga Somaliland ahaan laba qaab baa dhirta loo jaraa ama dhuxulayska loo sameeyaa. Qaab waxa weeye qaab dad doonaya inay ka ganacsadaan ama ay dee dhaqaale ka helaan oo dantu aanay ku khasbin. Runtii qaarna waxaa jira markaa qaar ay danta ku khasabtay marka ay doonayeen inay ku survive garoobaan. Runtii marka waxa weeye ka wasaarad ahaan waxaanu sameynay si dhuxushaa loo yareeyo in dadku isticmaalaan gaasti, oo ka wasaarad ahaan waxaanu sameynaa inta badan cashuur dhaaf, oo marka degeda laga soo dejinayo in cashuurtii laga dhaafo ama laga yareeyo, taasoo ka qayb qaadanaysa marka in dadkii muxuuha inay jaradii dhirta. Sidoo kale waxaanu ka qayb qaadanay iyadana in badanka aan dadka siino girgiriyaal yar iyaguna muxuuha dhuxusha marxiya, oo inta badan ay ka shaqeysa wasaaraddu, oo inta badan gobolada inta badanna ka fulay, oo markaa dadka markaa loogu talagalay markaa shidanaya dhuxusha. Tan kale qorshayaasha markaa waxa weeye in iyadana insha Allah nooga yaalo mustaqbalka dhow in dhirtan dadkan jaraya loo sameeyo markaa shaqo abuur ka duwan oo ay markaa
Kaga maarmi Waa tahay.
kaga maarmi karaan.
Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaam waraxma.
Waanu ku soo dhaweynaynaa, magacaaga?
Waa Cabdi Axmed Cali oo jooga magaalada Isaar oo ka mid a gobolka Gabiley.
Waayahay Cabdi, barnaamijka ma la socotay?
Haa, si fiican baanu la socday.
Waayahay, su-aasha ama taladu maxay tahay?
Waxa weeyaan innaka dhirtu aad baa loo dhir baabana wareerisayba.
Waa tahay, halkaad joogtaan miyaa?
Haa.
Waaye.
Waxa weeye dhirtii tu aan berigii hore soo bixi jirin baa loo beerihii sidii waa laga kari laayahayba.
Waa tahay.
Waxa weeye wax dhiba waxa dadku ku sameeya waddooyinkaa baabuurtu meel walba ay marayaan, kuwaasoo in laga waddooyinka la yareeyo. Kuwaa mooyaane dhirtu aad bay u badan tahay.
Waaye, xagga isbeddelka cimilada ina wax ma ka odhanaysaa iyada?
Xagga isbeddelka waa kanoo de weynala kacdo, abaarihii iyo wax walba way inala fogaadeen.
Waayahay.
Dee waxa weeye isbeddelka wixii aan kula jaan qaadi lahayn dawladdii inay ku hogaamisaa ila fiican. Waana salaamanti.
Waaye, waad mahadsan tahay Aadan, adigoo kusoo dhawaanaya su-aasha. Adaan ku siin doonaa Aadan.
Kolley odagaas waxa uu ka hadlayaa inay dhir fara badan haystaan, meelaha qaarkoodna dhir baaba laleeyahay.
Waa tahay, laakiin isaga wuxuu ka hadlayaa, sidaan u fahmay, dhir aan xidho dholad hayn oo deegaanka ku cusub.
Haa, markaa dhirta waxaa ka mid ah dhirtan garawaaga geedka la yidhahdo, waxa saasaan u fahmay.
May dhir kaloo deegaankii ku cusub oon ahayn dhirteena caadiga ahayd buu leeyahay, ayaa aanu muxuu ahaa aanu khaati ka taagannahay.
Marka dhirtu haddii ay dhirta laba qaybood baan uga eegaynaa. Hadday tahay dhir aan faa'iida inoo lahayn, dee sidii looga saari lahaa meesha keeni loogu soo celin lahaa baan feligay galanaa.
Waa tahay.
Tusaale ahaan garanwaagii oo kale waa annagan imika la dhuxulaha laga shito.
Waa tahay.
Mashaariico badan baa ku socda sidii loo yeelin lahaa, wax kale loogu bedeli lahaa.
Waa tahay.
Laakiin dhirtu haba timaado meel kale ka timaado, hadday dhir wax ay nafci inoo leedahay, ila geedaha inta badan inoo baxay imika ee magaalada ku yaalla ama meel kale inooga yimaadaan, laakiin waa geedo nafci inoo leh ama midho inoo leh ama hadh inoo leh. Waxaynu u baahanay markaa geedihii inaynu labadaa u kala qaadno, geed aan waxtar inoo lahayn iyo kuwa waxtar inoo leh. Geedkii waxtarka inoo leh meeshu doonaa ka yimaaday waa geed aynu u baahannahay.
Aadam, su-aashiisa labaad ee ka hadlaysay sida loola qabsanayo isbeddelkan ama loo wajahayo.
Runtii wuu mahadsan yahay dhegeystahaasi. Qaabka loola qabsanayo iminka waxaa la yidhi marka laga hadlayo isbeddelka cimilada, Maadaama aan la joojin karayn hadda oon
Waat.
meesha laga saari karin, waxaa la soo jeediyay markaa in la yidhahdo waxa la yidhahdo climate adaptation strategy, oo in lala qabsado oo nala loo muxuu ahaa noolaado.
Waat. Noolaada. Waat.
Runtii ka wasaarad ahaana hadda waxaan wadnaa siyaasaddii isbeddelka cimilada oo hadda iyaduna aan doonayno inaynu dhaqangal ka dhigno.
Waat.
Sidoo kale waxaa jira iyaduna istaraatiijiyad aan hadda iyadana gacanta ku hayno oo iminka assessmentkeedii ay u baxayaan team wasaaradda ka mid ah oo ka hadlaysa markaa adaptation strategy for local governments, oo isbeddelkii cimilada ee magaalooyinka lala diyaarinayo, haddana iyadana gacanta lagu hayo.
Waat. Waat.
Kadibna marka taa la diyaariyo, haddana nationalki tii qaranka ee isbeddelka cimilada la diyaariyo, taasoo marka wax badan ka taraysa sidii dadkan ay saamaysay isbeddelka cimiladu ay ula qabsan lahaayeen ama adkaysi ugu yeelan lahaayeen saameyntan ku timid.
Waat. Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kusoo dhaweyna, magacaaga?
Aad baan usoo dhawahay, Cabdicasiis Caji Cilmi Yabani. Magacaygu waa Shacayb Maxmed Medel, waxaan joogaa degmada Baka ee gobolka Awdal. Runtii barnaamijka si fiican ayaan la socday, martida barnaamijkana aad baan u salaamayaa.
Waat. Waa tahay, waa kaa qaadnay Shucayb, aniguna ku salaamayna.
Dabcan Cabdicasiis, cimilada dunida isbedeshay runtii, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika, waxay ku yeelatay saameyn taban aba mid togan.
Waa tahay.
Laakiinse dhammaanba wadamadan ay ka degto Soomaalidu Geeska Afrika, kolka la eego wadanka yar ee aanu jaarkanahay Jabuuti, waxaanay dhammaan waxaa laga soo aga cabaadaya biyo la'aan iyo abaar baan.
Waa tahay.
Haddaba bal khabiirada waxaan weydiinayaa, dalkan jaarkanahay Jabuuti oo kale weli ma arag isagoo abaar ka cabanaya, maxaa uu kaga badbaaday baan weydiin lahaa.
Waa tahay, inkastoo malaha qorshayaasha iyo siyaasadaha inaan aadin waay.
Runtii aad buu mahadsan yahay Shacayb. Waa saameyn jirta gobolka geeska ka jirta. Marka ka hadlayno labadan isbarbardhigay Jabuuti iyo wadamada kale, kilarka iyo Soomaaliya iyo Somalilandba, runtii waxaa jira locationka ama contextka ama meeshan ku naala adduunka oo inta badan ah dhul arid ama semi arid, kaasoo markaa inta badan u nugul ama susceptible ama vulnerable u ah isbedel kasta oo ku dhaca.
Waat.
Marka haddii roobku yaraado, taa saameyntii oo dhulkeeni marka hore ma laha dhul dee biyo qabatina leh ama dhul dee muxuaha kayd iyo biyihii, waa dhul biyi markay dhaafaan kadib haddana uu dhulkii haddana u yahay abaar iyo qalayl.
Waat.
Taasa markaa markii soo dedejinaysa markaa abaartii iyo muxuaha iyo qaleylkii soo dedejinaysa. Jabuuti oo kale waxaan filayaa inan kastaanan dee in research badan ka hayn, waxa weeye inta badan waxa iyada ku yar communityga ama bulshada pastoralistka ah ayaa ku yar, oo inaga dadkeena inteena badan waxa weeye waxay u badan yihiin bulsho pastoralist ama reer guuraaya u dhaqda markaa xoolihii iyo beeraladii ugu dhaqda.
Waat. Waat.
Markaa Jabuuti ahaan waxay yar yihiin ama waxaa ku yar dadkii pastoralistka ama xoolo dhaqatada ayaa yar, oo in markaa waxa weeye saameyntoodina markaa waxa weeye ay u yaraanaysa.
Way yaraanaysa. Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Ha, salaam, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Magacaaga yaa ka joogto?
Waa Bashiir Cali oo ka soo hadlaya tuulada Dheenta.
Waayahay, barnaamijka mala socotay, Bashiirow?
Si fiican baa ula socday.
Waayahay, su-aasha ama taladu maxay tahay?
Saddex su-aalood baan ka dhiibanayaa.
Waayahay, adoo ka gaadhsiinaya.
Waa su-aasha koowaad ee hadda cimiladan isbedeshay iyo waxyaabaha aada looga hadlayo. Ma la odhan karaa dalkeennan waxaa saameyn bay ka leeyihiin birahan iyo teknolojiyadda faraha badan
Waayahay.
ee hadda waddankeena aada ugu badan?
Waayahay, waa kow.
Waa qodobka labaad ee cimilada isbedesho saameynta ay reebi karto.
Waayahay.
Waa qodobka saddexaad ee maxaa u sababa inay saameyntan cimilada inay isbedesho, bal saameynta iyadana ay ka qaadan karto halkaasan.
Waad mahadsantay. Inkastoo su-aalaha qaar aan ka jawaabnay, haddana waan isku sii dayi doonaa. Teknolojiyaddu ina wax saameyn ama ku leedahay isbeddelka cimilada?
Bismillahi raxmaan raxiim. May, innaga teknolojiyadda Somaliland taalla markaan in our context ka hadlayno ma leh wax saameyn oo inaguma leh isbeddelka cimilada, laakiin saameynta u badan waxay nagu leedahay hore u sheegnay, waxaan la yidhaahdo carro guurka iyo dhirta la jarayo ayaa inagu leh.
Waa tahay, gudaha waddanka. Waa. Waa Saameynta ka dhalan karta.
Su-aashii kale? Saameynta ka dhantay isbeddelka cimiladu dee way inoo muuqataa, waxaa ka dhashay abaaro, daadad, carro guur, waxyaaba badan baa ka dhashay, xanuuno aynaan hore u aqoonin.
Dabcan haa. Waa
Waxaasoo dhan baa ka dhashay. Horeynu soo sheegnay su-aasha.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan soo dhaweynaa, magacaaga?
Waa Mustafa Jaamac.
Waaye Mustafa, xagee joogaa?
Hargeysa.
Waaye, barnaamijka mala socotay, Mustafa?
Haa, waan la socda walaale.
Waaye, su-aasha nooga gaarsiiyey, waqtigoona hayaa awdeed.
Su-aasheedu waxay tahay, Kee ayuu cimilada dalku gaadhaa baan leeyahay. Marka saameynta ugu badanna xeebaha iyo meelaha miyuu ku sameeyaa baan leeyahay, intaas ma weydiinaya.
Waa tahay, inkasta su-aashaada inay caddayn haddana, Aadan.
Waxaan u fahmay inka su-aashiisa inay leedahay isbeddelka cimiladu muu xeebaha miyuu gaadhaa ama miyuu saameeyaa?
Macnaha heer buu malaa moodaya inuu lahaa.
Heer tele.
Heerka uu gaadho.
Ha, marka dee saameyntan oy keento mooyaane, heer iminka waxaa la cabiri karaa heerkan gaasiska ama emissionska, laakiin saameynta heerkeedii dee wax weeye lama cabiri karo, laakiin waxa weeye saameyntii in la dareemo ayuun bay noqonaysaa.
Ay gaadhaan. Waa tahay, Aadan, inagoo gebagabadii joognaa, waxyaabaha la samayn karayo si muxuaha looga baaqsado dhibta isbeddelka cimilada maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley anagu ka wasaarad ahaan waxaa jira dadaalo badan oo la rabo in lagu bixiyo isbeddelka cimilada sidii loola tacaali lahaa, iyadoo aynu adduunyada la qabno. Hadda adduunyada maanta waxaa ka jira, waxaa lagu baraarugay dhibaatada isbeddelka cimilada uu keenay. Waxaa jira shirar fara badan oo laga galaya arrintaa isbeddelka cimilada, sidii loo yareyn lahaa ama loo dhimi lahaa ama loola qabsan lahaa. Marka xalka waa in la joojiyo ama la yareeyo gaasiska ee hawada lagu sii deynayo ee warshaduhu hay sii dayaan, kaa in la dhimo loona bedelo tamar, laakiin waqti qaadanaysa iyada lafteedu. In tamar loo guuro oo laga guuro gaasiskii waxay qaadanaysaa waqti intee leeg. Annaga ka wasaarad ahaan markaa waxaanu bixinaa wacyigelin fara badan oo arrimaha deegaanka ah, sidii dhirta iyo ugaarsiga iyo waxaan looga baaqsan lahaa. Oo waxaynu arkaynay shalay u dambeysay intaasoo harimacada in la qabtay. Marka wasaaradda deegaan ahaan waxaanu la dagaalanaa, waxaanu ilaalinaa isbeddelkii cimilada sidii loola qabsan lahaa iyada lafteeda. Waxaanu hadda gacanta ku haynaa isbedel siyaasaddii isbeddelka cimilada oo iyadu noo dhamaystiran waynu haynaa. Sidoo kale waxaa sanadkan iyada noo qorshaysan oo isbeddelka cimilada ugu talagalnay in iyada lafteeda lagula tacaalo, oon sanad walba aanu samaynaa dhir fara badan oonu soo saarno. Sanadkan oo keliya waxaa imika noo qorshaysan 700 ilaa 800 oo geed inaanu Soomaaliya Oo kun inaanu gaadhsiino, whole country inaanu gaadhsiino,
Oo kun.
Somaliland oo dhan.
si loo yeereeyo marka isbeddelka cimilada.
Waa tahay. Aadan, maxaa sabab ah baa la odhan karayaa in laga hadlo inta badan isbeddelka cimilada? In haddii aan waxba la qaban oo gacmaha la laabto, maxaa dhacaya?
Runtii waxa weeye haddii sidaa gacmaha looga laabto aan waxba la qaban ama wax isbedela aan la keenin, waxa uu sii laba jibaarmaysa ama sii saddex jibaarmi doonta dhibaatada ay keenayso. Marka oo dhibaatadan hadda jirta waxaa la leeyahay, tusaale ahaan, haddii aan saa lagu joojiyo 100 sanee soo socota ayay saameynteedu sii jiri doontaa oo ay ka imanayso markaa ilaa intii ay soo carbonkan uu hawada sii gelayay. Marka haddii aan la joojin ama aan la yareyn ama aan lala qabsan, waxaa sii laba jibaarmaysa markaa saameynteedii oo intan kasii badanaysa.
Waa tahay. In la hadal hayo maxaa khasab ka dhigay ama si degdega isbeddelka cimilada iyo arrimihiisa looga jawaabo?
Waxaa khasab ka dhigay saameyntanan kuu sheegayo oo ah marka dhan kasta taabanaysa, marka dhaqaalihii iyo hab nololeedkii bulshada oo dhan taabanaysa. Reportkii u dambeeyey maalintii dhaweyd ay soo saareen, maalin 28-kii, 27-kii bisha ay soo saareen qoladan u qaabilsan Qaramada Midoobay isbeddelka cimilada, qaybtooda researchka la yidhahdo IPCC, waxay sheegeen marka in ay isbeddelka cimilada saameynteedu ay kasii badan tahay intii la filayey. Marka taasoo kuu sheegaysa marka inay wixii ay saameyntii ay kasii badanayso mustaqbalka.
Waa tahay, aad ba u mahadsan tihiin. Wakhtiga ayaa inahaya. Intaas baa toddobaadkan aanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii deegaanka ee Radio Hargeysa aanu kusoo qaadanay saameynta isbeddelka cimiladu uu ku yeeshay Somaliland iyo adduunkaba. Waxaa barnaamijka marti ugu ahaa Aadan Maxamed Xasan, Aadan Axmed Xasan dhegeystayaal aan idhaahdee, oo ah agaasimaha waaxda ilaalinta deegaanka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, iyo Aadan Nuur Cabdilaahi oo ah madaxa isbeddelka cimilada ee waaxda ilaalinta deegaanka ee wasaaraddaasi. Barnaamijku wuxuu u mahadnaqayaa dhinaca farsamada Maxamed Jaamac Igaal Jarmal, soo saarista iyo soo jeedinta barnaamijkuna waniga Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda intaynu kulmi doono, inta ka horeysa waxaan idinku dhaafinaa nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade, deegaanka dhowro dadadani dhirtaade, yani dunyadeenu dabargoyna daaya, yani dunyadeenu dabargoyna daaya.